Maanta deegaanada Puntland waxa ay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi oo degan in ka badan 33 degmo ay saaka u dareereen doorashooyin qof iyo coda. 13-kan degmo ee ka tirsan Puntland waxay si nabadgelyaha looga codeynayaa, iyadoo dadweynuhu ay dooranayaan wakiilada ku matalaya golayaasha deegaanka ee dowladda hoose ee Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya ururka siyaasadeedka ka hayaa, isagu waxa uu ka mid yahay ururada sida weyn doorashadani loogu filaya in ay guula ka gaaraan. Deni oo isagu ah waqti xaadirka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu horay u ballan qaaday in doorasho qof iyo cod ay noqon doonto tan xigta ee markii isaga lasoo dooranayey, xilli uu talada kala wareegayey madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doorashadan ayaana ah mid dimuquraadiyad oo ah tii ugu horreysay deegaanada Puntland ka dhacda wixii ka dambeeyey 1969. Waxay dadweynuhu sabab dhaadheer u galeen inay codadkooda ku doortaan xildhibaanada ku matalaya golaha dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay Puntland ay su-aal taagan ay ka muujinayso arrinta ku ah in maamul goboleedyada kale ee dalku ay arrintani ku tahay su'aal, waxaana laga filayaa in ay iyaguna ku daydaan Puntland. Sida uu sheegay guddiga doorashooyinka ee Puntland ee loo soo gaabiya TPEC, lix urur siyaasadeed ayaa doorashadani ku tartamaya, waxayna kala yihiin ururka Kaah, Mideeye, Sincad, Runcad, Mustaqbal iyo Efiya intaba. Doorashada qof iyo codka ayaa waxaa ka maqan Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiran, kuwaasoo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadeen in doorashada laga qabto, sababta ayna ku sheegeen in Deni doonayo inuu ku xalaalaysto qorshe muddo kororsi oo isagu gooni u ah. Amniga doorashada ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo in ka badan 3 6,000 aandhe loo daadguranayo goobaha codbixinta ay ka dhacayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ka digtay in ay qalalaasa sababi karaan doorashooyinka Puntland, iyadoona ka digtay in doorasho aan heshiis lagu ahayn lagu degdego waqti xadar. Waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu shalayto booqday qeybo ka mid ah xaafadaha ku teedsan magaalada Boosaaso, kuwaasoo ay dadku weydiisanayay cododkooda ay siiyaan ururka isagoo hogaaminaya ee ka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ayaa iyagu ka hor imaaday qorshaha doorashada ee Saciid Deni ee ku aadan qof iyo cod, taasoo ay ku sheegeen inay tahay waqti xaadirkan mid uu Deni ku doonayo muddo kororsi aan isagu muddo kororsi uu isagu soo diyaarsanayo ama uu ku dheeraysan karo. Puntland waxaa dhinaca kale uga furan dagaal dhanka gobollada SCC, kuwaasoo dagaal uu ka soconayo u dhexeeyo ciidamada shacabka ah ee deegaanadaasi SCC iyo ciidamada Somaliland. Dagaalkan ayaana waxa uusan waxba ka bedelin qorshaha Saciid Deni ee ku aadan doorashada. Waxaa la filayaa in doorashada weyn ay dhici doonto sanadka soo socda bisha Janaayo ay iyaduna tahay mid indhaha si weyn lagu hayo. Khilaaf xooggan ayaana sidoo kale u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba madaxda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu horreeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo iyagu warbaahinta isu mariya hadallo culus, taas oo ku aadan khilaafka heerkiisa sareeya ee labada dhinac ka taagan. Ilaa iyo hadda waxba kama suurtoobin in xal ay ka gaaraan ama ay ka wada hadlaan dhinacyadu waxa ay isku hayaan, balse doorashada ka dhacday Puntland ee qof iyo codka ayaa taageero weyn ka heshay beesha caalamka, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaalida oo iyagu baraha bulshadu waqti xaadirkana si weyn ugu falanqeynaya arrinta doorashada ee Puntland, taas oo u noqon karto guul ay ka gaartay arrintii horey loo sheegayay ku aadanayd inay qalalaaso ka dhici karaan doorashooyinka Puntland in heshiiska aan lagu ahayn sida ay dowladdu federaalku iyadu markii horeba sheegtay. Daawade, adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga nala wadaag.